Xubnaha 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka arrinsaday aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Golaha ayaa intii ay dooddu socotay waxay caddeeyeen taageerada ay u hayaan midnimada iyo madax-bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Safiir ku-xigeenka Mareykanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in siyaasadda Mareykanka ee ku aaddan Soomaaliya aysan wax iska beddelin. Sidoo kale, ergeyga Ingiriiska ayaa sheegay in Ingiriisku uu xaqiijinayo taageeradiisa midnimada, madax-bannaanida dhuleed iyo siyaasadeed ee Soomaaliya. Soomaaliya oo kulankan ku matalaysay waddamada Aljeeriya, Guyana iyo Sierra Leone ayaa si adag u cambaareysay tallaabada ay Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, iyada oo ku tilmaamtay xadgudubka aan loo meeldayin ee Israa'iil ay kula kacday midnimada iyo madax-bannaanida dhuleed. Tallaabo kasta oo ku aaddan aqoonsiga Somaliland waa waxba kama jiraan, ayuu yidhi Danjire Abuukar Baale oo Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa kulanka ku sugnaa ilaa iyo afar waddan oo aan ka mid ahayn xubnaha Golaha Ammaanka, balse codsaday inay ku biiraan shirka maadaama ay danaynayaan arrimaha Soomaaliya. Waxaana waddamada ku biiray ka mid ah Turkiga, Masar, Jabuuti iyo South Africa. Ergeyga Jabuuti ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay si indho la'aan ah ugu xadgudbayso shuruucda golaha. Turkiga ayaa ku tilmaamtay tallaabada Israa'iil mid khatar toos ah oo ku wajahan xubin ka tirsan Jaamacadda Carabta. Waxay xasilooni darro ku abuureysaa Geeska Afrika, islamarkaana si weyn u wiiqayaan amniga gobolka ee isku xiran Carabta iyo Afrika, ayuu yidhi ergeyga Turkiga. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya waxa ay taageero weyn ay ka heshay dalalka Shiinaha, Ruushka, Ingiriiska iyo Faransiiska oo ah afar ka mid ah shanta dal ee codka qayaxan ay ku taageereen midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, taas oo Soomaaliya siinaysa aqlabiyad xoog leh. Ruushka ayaa waxa uu Golaha Ammaanka uu ka sheegay inaan la faragelin karin Soomaaliya. Giriiga oo toddobaadkii hore ee Israa'iil ay wada gaareen heshiis istaraatiiji ah ayaa ku sheegay go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland inuu ka soo horjeedo shuruucda caalamiga ah, waxayna wakiilka Giriiga ay xaqiijisay inay taageerayaan wadajirka Soomaaliya, go'aanka Israa'iilna uu xudhimayo dadaaladii dib u dhiska Soomaaliya. Denmark ayaa waxa ay ka soo horjeesatay go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, iyadoo wakiilka Denmark ay ku sheegtay tillaabo khatar ku ah xasiloonida Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa taageero caalami ah waxay ka heshay waddamada caalamka. Ku dhawaaqista Israa'iil ay u aqoonsatay Somaliland dowlad madax bannaan waxaa ka carooday Soomaaliya, taasoo madaxweynaha iyo golaha baarlamaanku ay ku tilmaameen mid xadgudub ku ah madax bannaanida dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.